Waxaa jira quwado shisheeye oo dalka ka adeegto, haba u badnaadaane maamul goboleedyada ayay si aada uga adeegtaan, ayagoo doonayo in aysan dowladda Soomaaliyeed tabar yeelan, horena aysan usii socon. Dhibaatada dhanna waxaa keenay horta waa waxaan la yidhahdo federalismka. Maalintii la aas-aasay federaal waxa la yidhaahdo ayaa dalkan la xalaashaday oo ay xalaashadeen qolooyin tuugo ah ama qolooyin shisheeye ah, ayagoo yacni ku soo dabagabanayo federalismkaas iyo dalkan kala qayb qaybsan. Runtii markaa dalka wuxuu yeeshay doldoloolo aad u badan markii federalismka la sameeyey. Federalismkana waxaa ka dambeeyey quwado shisheeye ayaa ka dambeeyey in Soomaaliya la yidhahdo dowlad federalism ah ha qaadato. Maanta waxaa aragnaa marka maamul goboleedyadii in aysan dowladda gacanta ugu jirin, oo waxay rabaan ay samaynayaan, oo cidday rabaan ay la kulmayaan, cidday rabaanna xiriir ay la yeelanayaan. Qolooyinkaa marka shisheeye waxay aad markaa yacni ula macaamilaan waa qolooyinkan la yidhaahdo maamul goboleedyada. Maamul goboleedka la rabo in uu dowladda hoos yimaado oo dowladda amarkeeda qaato, runtii waxaa ka xoog badan midka uu yacni amarka uu ka qaadanayo dowladaha shisheeye iyo quwadaha shisheeye ee dalkan ku hardamaya. Dalkan runtii federalism waxa la yidhaahdo dalkani wax faa'iidaa oo ugu jira xaqiiqatan ma jirto. Dalkii waa aragteen inta calan oo uu leeyahay. Dalka calamo badan ayuu yeeshay, gobol walbaaba calan ayuu samaystay uu leeyahay aniga dowlad ayaan ahay. Waxaa jirta markaa kuwa Soomaaliya marka nacab qabo oo shisheeye ah. Kuwaas waxay doonayaan dalka inuu kala gogo'o ayay doonayaan. Waxay ka shaqaynayaan in dowladda aysan tabar lahaan, dowladda laga hor yimaado, maamul goboleedyada dhammaantoodna ay dowladda ay ka hor yimaadaan.
Isbitaalka Suurad waxaa lagaga daweynayaa iyadoo la adeegsanayo daaweyn iyo qalab caafimaad oo casri ah xanuunada ku dhaca uurku-jirta iyo baabasiirka. Haddaba haddii aad isku aragto calaamadahan soo socda sida laabjeex, lalabo, cunaxumi, bog xanuun, calool fadhi, nabro malowda ka soo baxa, saxaro dhiig ama dhiig saxarada soo raaca, caajis iyo lugo xanuun. Isbitaalka Suurad waxaa kuugu diyaara dhakhtar khibrad sare u leh daaweynta cudurrada uurku-jirta iyo baabasiirka. Surad Hosbitaal ugu imow howlwadeenno caafimaad oo si wanaagsan ugu adeegi doona, soo dhoweyn iyo qiimo jaban. Isbitaalka Suurad waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, isgoyska Sheekh Cali Suufi ama KPP. Intaa wixii dheer, la soo xiriir lambarada shaashada ku qoran.
Waxaa aragnaa maanta markaa dalal badan oo dalkeenna maanta yacni cilaaqaadyo fiican la leh maamul goboleedyada. Xaqiiqatan marka waxaa weeye maamul goboleedka marka inta maamul goboleed maanta jirto waa ognahay maamul kastaaba dowlad iyo laba iyo saddex dowladood ayuu ku daaban yahay oo xiriir leeyahay. Halkii la rabay in dowladda Soomaaliya uu ka amar qaato, dowladda Soomaaliya uu hoos fadhiyo, intii la doonayay ayaa dhinaca kaleeta baashi loo gelbiyey. Marka maamul goboleed iyo federalismka iyo waxaan waxaa weeye marka waa mu'aamarad Soomaaliya yacni daaqad looga bajistay ama daaqad looga samaystay bartii laga soo gali lahay. Shacabka Soomaaliyeedna kuma baraarugsanaa, mas-uuliyiinta dalkana kuma baraarugsanaa waxaan inay yihiin dhibaato, federalismkan inuu yahay dhibaato. In yar ayaa fahamsan ayaan aaminsanahay aniga. Waxaa weeye marka maanta marka dhibaatada ugu weyn ee dalkan haysato waa federalismka waxa la yidhahdo. Axmed Madoobe meel baa u oodan, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen meel baa u oodan, dowladdii uma tagi karto, waxba ma dhihi karto, waxba kusoo kordhi karto. Puntland sidoo kaleeto, Galmudug iyo Hirshabeelle ayagana waa isla wada mid. Dowladdii marka yay maamushaa? Aaway marka wixii dalkani ilaan dowlad ayadaa dalka ka ah, aaway marka maamuladii la rabay in ay hoos yimaadaan oo ay dalka ee dowladdu ay yacni ku hogaamiso waddada toosan? Ma jirto. Waxaan waa wax laga shaqeeyey marka. Waxaana ujeedaan waa wax laga shaqeeyey oo shisheeye uu ka shaqeeyey in dalka la kala qoqobo oo gobol kastaaba calan laga suro. In badan ayaa lagu fikirayey oo laga shaqaynayey. Dhibaatadaana waxay ka timid meesha la yidhaahdo shirarkii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo halkaas ayaa Soomaaliya lagu kala qaadqaaday oo lagu kala qaybiyey. Markii la yidhi maamul federalism ah ha loo sameeya, markii la yidhi Soomaaliya markaas ayaa u dambeysay.
Maanta waxaan ognahay inta dal ee ka dhex kaluumaysanaysa gudaha Soomaaliya. Waxaasoo dhanna waa wax jiro xaqiiq ah. Waxaasoo dhan waa wax jiro oo xaqiiq ah. Waxaan ku garan kartaan hal maamul goboleed oo dowladda maanta u hoggaansan oo amarkeeda qaadanayo kuma jira. Maamul kastaaba meel ayuu taagan yahay, wuxuu leeyahay: "Anaa deegaankan ka taliyo, anaa deegaankan maamul ka ah, dowladi ilama maamuli karto," ayay taagan yihiin. "Mana ii imaan karto." Haddii xataa laysku dhaco, waxay leeyihiin: "Calaaqaadkii ama ka jarnay iyo xiriirkii ayaama dowladda dhexa ka jarnay," leeyihiin. Bal eega, Ilaahda ku dhaarsheen, bal wuxuu noo keenan waxaan la yidhahdo federalismka. Bal eega, dhibaatadaas ayuu federalismka noo keenay. Marka bal ninkan wax yar daawada hadalkiisa, wax badan ayaa kaaga bixi dooneen.
Anoo governor ah oo Baydhabo governor ka ah, guddoomiye gobolka ah, waxaa dhacday shir baan Muqdisho usoo aaday. Markaan soo laabtay, waxaan u imid ku-xigeenkaygii iyo dadkii kale oo generaalkii Itoobiyaanka markaas meesha joogay uu u khudbeynayo. I'm sorry to say this, oo uu leeyahay: "Digil iyo Mirifle iyo annaga walaalaan nahay. Digil iyo Mirifle Hawiyaan ka celinay. Digil iyo Mirifle Daarood baan, ma aragtay, markay la dirirayeen lacag siinay, ka celinay. Digil iyo Mirifle annaga sidaasaan isku nahay. Digil iyo Mirifle." Aniga wixii waa qaadi waayey. Marka waxaan ku yiri, sorry to say this, qofkii dhibsanaa ha dhibsado, laakiin waxaan ku yiri, markaan hadlayna Tigree aad baan u caawinay, isagaa Tigree ahaa, annaga Tigree baasbooraan siinay, Tigree sidaasaan yeelnay. Markaan meeshaas marinayuu yidhi: "Tigree ha dhihin, dowladda Etoobiya dheh." Markaasaan ku yidhi: "Adiga maxaa dowladda Soomaaliya u dhihi weyso Digil Mirifle u lahayd? Meeqaa sidaas dhihi karta oo Soomaali ah?" Gabre ninka la dhihi jira waa taqaanaan, oo wallaahi anigu iigu hanjabay: "Xilma hayn doontid haddaad sidaa uga soo horjeedid sida hawsha aan ku wadno." Meeqa Soomaaliya sidaa samayn karta? Marka waxaan uga jeedaa qofka, the right people markay the right place tagaan ayay dowladduna isbedeli kartaa. Ko
Waayahay, waxaan u malaynayaa inaan wax badan aad ka fahantay hadalka ninka odaga ah. Waa waxa yacni dalka ka jiro iyo dhibaatooyin ka jiro iyo sida la rabo Soomaali in loo kala jarjaro oo qoloba meel ay qolo ku haysato. Waa sida ay doonayaan shisheeyaha. Haddaba maxaa la gudboon marka Soomaalida ama dowladda Soomaaliyeed? Maamuladan aad arkaysaan waa dhibaato, waa sharwadayaal, waa qaacin wadaniin weeye. Dhammaantood waa qaacimiin, sababtoo ah dowladdii kama dambeeyaane shisheeya ayaa ku adeegto oo gadaal u fadhiyo. Dowladda waxaa loo baahan yaha marka, awoodna maanta umale dowladdii ee waxaanay ku xakamayso. Marka kolaytaba uun waa unu dowladda si farsamaysan ola dhaqantaa waxaan. Haddii kaleento bataatanba la joojiyaa waxa la yidhaha federalism. Ila dowladda cid u talisa malaha. Dowladdii maamulka amar qaadanaya ma jiro. Dowladdii ayadaa dalkii dowlad ka ah. Waxaan waa faracyo. Waxaa la rabaa dowladda inay marka daba fadhiistaan oo ay ka dambeeyaan, laakiin shisheeye ayaa ayaga daba fadhiyo oo u adeeg oo yacni ku adeegsanayo oo doonayo had iyo jeer inuu dalkan ku kala fogeeyo. Dowladda Soomaaliyana ay noqoto dowlad fadhiid ah. Mar haddii maamuladii dowladdii aysan la shaqaynin oo laga hor keenay, dowladdu maxay qaban kartaa keligeed? Wixiina waa federalism la yidhi. Waa may, wax ma qaban karto. Waa wax marka shisheeye ay ka shaqeeyeen oo dhibaato ah oo maanta dalkeenna haysato. Sidii looga bixi lahayna koletaba Soomaalida ayaa looga baahan yahay. Waan salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.